Nabadey, nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Nabadey sharkadaha nacabaan ku shaashayni. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Nabaday, nabaday, nabaday.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi.
Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyo aanu ka diyaarinay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo gobolada bariga ku sugan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac oo haatan ku sugan degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa intii aan degmadaasi soo gaadhin waxaa wasiirka oo ay wehelinayaan xildhibaano golaha guurtida wakiilada ka tirsan iyo siyaasiyiin ay hore socdaal shaqo ugu soo mareen magaalada Ceerigaabo oo si weyna loogu soo dhoweeyey, kuwaasi oo ka qayb qaatay dhiirigelinta bulshada ee hawsha diiwaangelinta gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Diiwaangelinta codbixiyaashana waa ka wada qaybgelaynaa.
Sidoo kale wafdigu waxay meelihii ay soo mareen ee soo dhoweynta xooggale ay kala kulmeen iyana ka mid ahayd degmada deegaanka Awrboogeys oo shir taariikhiya lagu qabtay.
Erbaashow bawarkaha jiro, inaad erbaashow biligu kama dhaco, ugadhyahan dadsanbaa dacadoodu timi, watasoliyo Sanaag sacabka ku tumeen, wata Xuduniyo Taleexay xafilameen. Inaad erbaashow biligu kama dhaco, inaad erbaashow bawarkaha jiro, garaadadiyo wataa guurtidii fadhida, garaadadiyo wataa guurtidii fadhida. Inaad erbaashow biligu kama dhaco, inaad erbaashow bawarkaha jiro, wata Xudun iyo Taleexay xafilameen, Orbogaysiyo wataa ay dabaal degeen, damaashaad iyo dalxiis waa kuwa danjira, damaashaad iyo dalxiis waa kuwa danjira, damaashaad iyo dalxiis waa kuwa danjira. Inaad erbaashow biligu kama dhaco, inaad erbaashow bawarkaha jiro, inaad erbaashow biligu kama dhaco.
Geesta kalena wafdiga wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo xubnaha wafdigaasi ku wehelinaya markii uu dhammaaday shirkii Awrboogeys ee uu ambabixiyey wufuuddii xukuumadda ka socday iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi, waxa uu u soo ambabaxay degmada cusub ee Adhi Caddeeye oo ka mida gobolka Sool. Intii aanu soo gaadhin degmadaasi waxa uu wasiirka iyo xubnaha ku wehelinayayba wafdigiisan ay dhagax dhigeen mashruuc dhinaca biyaha deegaanka Lafweyn oo ka mid ah gobolka Sool, kadib markii uu kulan ballaadhan uu la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo haldoorka deegaanka Lafweyn oo ka tirsan gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani maanta waa magaalada Lafweyne, magaalada Lafweyne oo la dhagax dhigayo ceelkii magaalada Lafweyne loogu talagalay oo ay samaynayso Islamic Relief. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha waxaan ku soo dhoweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah in iyadoo uuna hogaaminayo wafdiga iyaga wasiirka khayraadka biyuhu, isla markaana aanu ka nimi shirkii Orboogaysay Kollayna ay dee saamayn ku yeelan doonto ballanqaadyadii shalay heshiiskii lagu kala saxeexday. Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu dhagaxii dhigno isagoo ceelku qorshayaashii hore ku jiray. Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta dhagaxii dhigno tuulada Lafaweyne oo cuqaasheedii, waayeelkeedii, odayaasheedii intuba nala joogaan. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo in biyo laga heli doono. Sahamintii markii horena meelihii biyaha lagu sheegay, weliba biyaha macaan lagu sheegay ay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in wasaaradda biyaha oo wasiirkeediina hoggaaminayo iyo waayeelka meeshuba ay biyahaas ay ku talagaleen ku guulaysan doonaan. Aad iyo aad baanay farxad noogu tahay inaan ka qayb gallo. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Aadan Cadde oo ah caaqilka magaalada. Isagaa hadalka isaguna intiisa odhan doono oo magaaladan dacaayad laga fidiyey oo la doonayay in biyo ma oggola iyo waxyaabaha noocaasa, oo kolley maanta markaannu kala hadallay ay aad ula yaabeen dacaayadda raqiiskaa. Waxqabadkooda kalena wuxuu ku xigi doonaa uun marka riiggaasi yimaado ee biyuhu soo baxaan, wixii kalena way iman doonaan. Waayeelka meesha joogana waxaan kula talinayaa inay soo dhoweeyaan hay-adaha. Iminka ceelkan sida wasiirku idiin faahfaahin doono, hay-adda Islamic Relief baa qodaysa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay hawshaasi hagaagi doonto. Waxaan uga baxayaa caaqilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa xildhibaanku sheegay, wasiirku wafdiga uu hoggaaminayey, been baana laka fidiyo. Waxaa la yidhi Laf Weyne ma oggola in ceel laga qodo. Dacaayadaasu mid aannu qaadan karno maaha. Ceelka waannu ku guuxaynaa, haddii 10 naloo qodayo raalli baannu ku nahay. Sidaa wasiirku uu noo sheegay, ceelkii waxaannu rabnaa in deg deg naloo ku keeno haddii uu Ilaahay garto, biyo fiicanna Ilaahay uu naga siiyo. Beentaana waxaa la yidhi qolada berkadahan oggolayn. Anigu berkadahan wax ku leeyaho ka ugu horreeyaan ahay in ceelka la keeno.
Haddana waxaan idinku soo wareejeennaa Cawl.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka biyaha ee iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan uga mahad celinaynaa biyaha markii horena laga carqaladeeyey ee uu noo soo dhoweeyey ceelkaasa. Sidaa caaqilku sheegay, waxaanu ka sii jeclaan lahayn weliba in looga badiyo ceelkaana. Dacaayadda yar ee ibriiqa waana laga fidiyey, annakana aad bay noo waxyeelaysay. Waxa weeye waannu soo dhowaynaynaa ceelka iyo kuwo kalena waannu u baahannahay. Waxqabad in loogu kordhiyona waa u baahannahay. Wafdiga soconaya wasiirkana saasaan ugu soo dhowaynaynaa uguna mahad celinayna.
Haddana waxaannu ku wareejeennaa odayaasha ka mid ah Cali Maxamed Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa wafdidana wasiirku hogaaminayey Baashe Cali Jaamac. Soo dhowaadaan idin leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxqabadka intaad haddeer noo wadaanna si fiican baan u soo dhowaynaynaa, waana idinka guddoonnay. Wixii kale oo waxqabad ahaana waa idinka sugaynaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyagana waa idinka sugaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, kanna waa idinka guddoonnay, waana soo dhowaynaynaa. Haddii dee dacaayad haddii maaragtay nala ka gudbiyeyna oo la yidhi meeshana ceel iyo waxaa ma ogola ama rag baraaglana, Maxamed Aadan baa ka jawaabay. Ragga baraagahanuu ka mid yahay, ragga iyagana ku wada hadlaynaan raggii baraagahaanu ka mid nahay. Ceelkana waa guddoonnay, wixii kale oo waxqabadana waxaannu ka sugaynaa dowladdan uu wasiirku ka socdo iyo wafdigiisu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta horta aad baan ugu faraxsanahay inaan Laf Weyne imaaddo oo aan ka dhagax dhigo ceel biyood. Ceel biyoodkaas wuxuu la nooc yahay ceelashii laga qoday Jiidali iyo Adhi Caddeeye. Waa ceel casri ah oo ku shaqayn doono solar. Halkii naaftayda kaga bixi lahayd mashiinka, waxaa ku baxaysa solar. Mashiinna waa loo samaynayaa. Waxaanuse doonaynaa ceelkaasu maamul buu yeelanayaa, maamulkiisa qorshaan u samaynaynaa sida haddii Ilaahay biyaha ka soo saaro aanu ku rajo weynahay inay ka soo baxaan. Wararkaana xaggaasaa ku tiri kuteen. Riiggu wuxuu soo bixi lahaa intaan Awrbogaysu bixin. Warkaa markaan maqlay, riig horena laga soo celiyey kacaya, waxaan isli bal hubi ceelkan iyo ceel ardaayah oo degaankan u qorshaysan. Ceelkii Lafa Weyne iman lahaa waxaan u beddelay Goljanno intaan hubinayo, Goljanno oo ku taalla hawdka magaalo cusub oo halkaas nimanka Yaxya Cabdille la yidhaahda ay degaanoo cusub.
Marka waxaan idhi intaan Lafweyne hubinaya kaaha loo wareejo, kaasaana runtii priority ii ahaa. Laakiin Lafweyne iyo Ardaana wuu iman doonaa. Ceelashaa waxaa ku deeqday hay-adda la yidhaha Islamic Relief oo ceelashaa hore qaday. Waxaan idinka rabnaa inaad dadka wax idiin qabanaya soo dhowaysaan, guddi midaysan oo hagaagsan oo nidaamsanna aad u samaysaan, dadka aad sooriyeysaan. Marka waxaa idiin iman doona kambanigii riigga lahaa iyo Islamic Relief baa dhaqsa idinku iman doona. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ku saabsan shirkii Awrboogaysheed, waa ogtihiin heshiis weyn baa halkaa ka dhacay. Heshiiskaa dawladda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Garaadbari, Hinjiile iyo Kaskiqabe ayaa heshiis halkaa ku kala saxeexday. Kaana waxaa idiin faahfaahin doona ergadii reer Lafweyne oo aannu kaba soo horraynay oo aannu jeclayn inay naga soo horreeyaan. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa degaankiinnan waa tii arrimi ka jireen nabadgelyo ah, taana Hargeysaan ku soo dhammaynay. Arrintaa waa lagu kala bogsaday, fulitaankeediina bisha 9aad shanteedu noqonayaa. Halkanaa xoolihii lagu kala wareejinayaa, hawlihii ku hagaagayaan. Wafdigii reer Xudun aanu geynay Hargeysa ayaan ka hadlayaa. Waxaan idinka rajaynayaa ninkii nabadgelyo darro wada inaad iska qabataan. Wufuuddiina waxaan ka xumahay labadii wufuud waxay ku horreeyeen shirka Awrboogaysadoo deg deg ahaa, iyagoo aan idiin warramin ayaan anigu idiin imi, waynagii iska waraysannay. Taana odayaashaan uga warramay, iyagaa degaanka uga warrami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka haddaba aynu ka nimaadno mashruuca biyaha ee wasiirku dhagax dhigay deegaanka Lafweyn, aynu nimaadno jawigii soo dhoweynta wafdiga wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ay kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Adhi Caddeeye oo dhowaan madaxweynaha Somaliland degmo u magacaabay. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo wafdiga wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ka mid ahaa ayaa isagu dadweynihii ku soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi, xog waran koobanna ka siiyey shirkii Awrboogeys ka dhacay, una mahad celiyey madaxweynaha Somaliland magacaabista degmadaasi uu u magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee Adhi Caddeeye degmada loo magacaabay oo ay ka muuqato farxaddii iyo mahadnaqii shirka. Waxaannu ka mahadnaqaynaa oo kale sidiina loogu soo dhoweeyey degmadii hore ee aannu soo marnay ilaa intay aannu ka soo baxnay meeshii Awrboogays ee shirka lagu hayey. Waxaannu dareemaynaa kalgacayl iyo heshiisyadii inay dadku raalli ka yihiin. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay waayeelka, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhoweyntaanna soo dhowayseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aad ka jawaabaysaan degmadii cusbayd ee laydin siiyey iyo hawshii wasiirku nagu hoggaaminayey. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo degmadan u magacaabay oo geyda in degmo laga dhigo dhowaan intii aannu shirka fadhinay. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa inay noqon doonto degmo khayr qabta oo wanaagsan. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wakhti gaaban oo aanu joogno awgeed. Waxaannu idinla hadli doonnaa berri iyo saa dambe iyo waa idinla joogaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dadweynaha reer Adhi Caddeeye oo iyagoo isku dhan oo midaysan na soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dumarka, dhallinyarada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo farxad labaadii ah, markii igu kii dambaysay Adha Caddeeyo oo tuulaah ayaan ka tegey. Maanta waa markii ugu horraysay iyadoo degma aan imaaddo. Marka taana mahaddeeda waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waad ogtihiinoo shir weyn baa ka dhacay Awrbogays. Shirkaana warkiisana waa haysaan. Waxaa kaloo muujiseen taageeradaa shirka u haysaan iyo Somalilan iyo diiwaangelinta iyo diyaargarowga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Adha Caddeeye. Waa idinla joogi doonnaa. Adha Caddeeye waxaannu kaloo ku qaban doonnaa insha Allah shir kaleeto oo laysku waraysan doono. Waayahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socdaalka wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somalilan uu ku marayo gobolada bariga Somalilan ayaa ka mid ah socdaallo dhowr ah oo taxnaa tan iyo bilowgii sanadkan, kuwaasi oo la xidhiidha horumarka bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somalilan, sidii biyo nadiifa ay u heli lahaayeen oo ku filan. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aanu ka diyaarinay socdaal wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo wafdi uu hogaaminaya uu ku marayaan gobolada bariga Somalilan. Tan iyo intaan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa sawirqaadaha barnaamijka Foose Axmed Caynab, iskudabaridka barnaamijka Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan iyo soo jeedinta barnaamijka Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.
Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday nabadey nabaday